Nigisti shiigana baahanaa la soo qoro. Way dhammaatay, ixtiraamkaas waa dhammaatay.
Niw shaashadana ii garaac inaad.
Hadlay ii kaadi haddaba. Gabdhaha Warsangeliyow, malyuunmaanka ma ii keenaysaan iyadoo gacan ka jaban? Gabdhaha Warsangeliyow, Maraykan joogow, malyuunmaanka oo gacan ka jaban ma ii keenaysaan? Adeer, ma ii keenaysaan mise hartiga kale u diraa? Ma harti hiil harti baan sameeyaa oo hartiga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska dalka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadaan commentiga noogu rib. Asxaabta horadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dha isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%. Waxaa waaye waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Xaafad ahaan aa idin raaligelinaya, marka waa idin raaligeliyey.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Waryaahe, waryaahe, Soomaaliyey, gabadha Malyuun Maanka ahayd maxaad ka rabtiin? Malyuun Maanka oo lagu haysta, sidee lagula dagaalay, sidee ugu soo heesi kartaa reeabtiga ya?
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dego.
Somaliland say ugu heesi kartaa, say calankooda usoo xiri kartaa? Malyuun Maanka, Malyuun Maanka oo lagu weeraray oo lagula dagaalay, sideed ugu heesi kartaa Somaliland? Ko intaan u guda gelinna, waxaan rabaa marka Sharma Boy xataa kasoo hadlay, dad badan oo kasoo hadlay. Waxaan rabaa ninkii Shiine Culay ahaa iyo shalay Germany waxaa lagu weeraray oo lagu garaacay daraad ma ahaa wiil la dhahaa Yacquub Siyaad oo dhalinyaro ka tirsan beesha Dhulbahante ay ku weerareen. Haddana waxaa meesha lagu weerari rabaa oo lagu garaaci rabaa oo loo dhaartay oo meeshaa geli laheeda lagaa rabaa la yiri Shiine Culay. Shiina isagana waa sida Yacquub Siyaad oo kale, mogta dadka karbaasha oo ya Shiine Culay, he's next oo lagu weerari rabo asagana Germany. Laakiin Shiina wuu baqay. Waxaa la yidhi fulay hooyadiis ma gablanto, geesi hooyadii waa gablantay. Shiine Culay wuxuu yidhi: "Waryaahee," oohin afka furtay, "war anigu gabar baa idinka qabaa. Gurigaa laygu garaaca, gurigaa nin walba negta ka adag mogta, gurigan dhib u qabaa. Gabadhii baaba gurigi markaan wax halle indhaha ii shidato, reerka markaan wax ka sheegee, hala inabadgeliyo, hala inabadgeliyo." Wallaahi billahi oo tala Yurub hadday qabiil qabiil ka bilaabatay, waliba balaaya taagana yah. Wiilkii la garaacay asagana oo ballan ku maray oo wacad ku maray in dadkii garaacay kaamarada ay duubtay oo la tiigsanayo sharciga oo boolisku ku dacweeyey oo baaritaanada ay bilowdeen oo xataa uu go-aan ku gaaray ama xataa uu yiri haddii sharciga lagala naqanayo xataa wallahi inaan cafiska yeelin. Waa ilmo adeerada. Waa ninkii la weeraray oo midada la geliyey oo meeshaas wax lagu gaarsiiyey. Shiino Culayow, adiguna meeshaad gelaysaan aragno. Waraga kaloo soo baxayana dee Shiine Culay ayaantan waa la raadsanayo, Manaal uu canugu inkiray oo xaaskiisa aheedo oo uu yiri maba qabo, maba aqaano, xataa iyadii canugteedii aabeeda xataa darad uu la soo hadlayo. Manaal familkeeda ayaa raadsanaya, walaalkeeda ayaa wacad ku maray maadaama gabadhii uu ku inkiray walaashiisa canuga in uu nafta dhaafinay. Manaal walaalkeeda oo Shiine Culay ballan ku maray in uu nafta dhaafin doono. Waay uu gabadheen u gafaya, waay uu gabadheen u aflagaadeynaya, waay ayaa ka dhacday meesha. Marka Shiina saab labada dhinac laga haystaa.
Maanta waa xanaaqsanahay, xaraaradda cirkaasa dhiikarka inuu igu dhufto wax yar baa iga dhiman. Warna calaa shaydaan ku yaala Soomaaliya saatana maxaq baa.
Ya xaaskiina wuxuu yidhi dhinac bay iga haysataa gurigii. Reer Dhulbahantana dhalinyaradiina meeshaas ay ugu haystaan, maadaama qofkii qabiil nin horta dadka qabiilada aflagaadeeyey. Hadda wallahi runta idin sheegaya, Shiina keli maha dadka qabiilada caayo oo aflagaadeeyo in nolosha lagu qaqabto la garaaco, wallahi waa taageersanay. Waayo qof hadduu wax kaa hadlay shaksi isdagaal waxaa rabtid, laakiin qabiil dhan oo sheekh oo shariif loo culamo leh caamo leh inaad aflagaadeyso u gaftid waa wax aada looga xumaado. Marka wixiiba qabiil aflagaadeeyo oo qabiil caayo in nolosha lagu qaqabto, wallaahi oo bilaahi oo talla waa taageersanay. Waayo qofaa isdagaashiin. Hadda tusaale ka soo qabo laba qof oo laba gabdhoodaa isdagaalaya, xataa iska dhaaf ragga.
Qabiil bay naqan arrinta midaan waxay caynay tan qabiilkeeda, tanna qabiilkeeda. Ma qabiil ba adiga kula dagaalmaysa gabar?
Galo nigisti shiigana baahanaa la soo qoro. Way dhammaatay, ixtiraamkaas waa dhammaatay.
Niyo shaashadana ii
Sorry, Dhulbaantan dhinac bay ka haystaan dhalinyaradooda. Manaal walaalkeedana saas u raadinayaa, saas Shiine meel uu ku harsado ayuu la-yahay. Germany waa fadhiisanay, Austria waa tagday, waa kasoo wareeganay, way kasoo kordho, idin soo gudbin doonaaye. Bal Malyuun Maanka wax lagu haysto maxay yihiin? Bal ila daawado wax yar.
Hadlaya ii kaadi haddaba. Gabdhaha Warsangeliyow, Malyuunmaanka ma ii keenaysaan iyadoo gacan ka jaban? Gabdhaha Warsangeliyow Maraykan joogow, Malyuunmaanka oo gacan ka jaban ma ii keenaysaan? Adeer, ma ii keenaysaan mise hartiga kale u diraa? Ma harti hiil harti baan sameeyaa oo hartiga kale u diraa, mise Malyuunmaanka oo gacan ka jaban tahay baad ii keenaysaa? Soo qabso cirajiiday, soo qabso cirajiiday, kaalay.
Wax kale laguma haysto, wax kale oo lagu haystaa ma aha gabadha, waa intaas oo bis. Sidee calanka Somaliland aa u xiran kartaa adigoo Daarood ah? Sidee aad ugu heesi kartaa Somaliland? Sidee ay dhimay aad ugu soo heesi kartaa? War walaalayaal, Daarood iyo Somaliland ama Isaaq iyo Daarood, hadday Dir iyo Daarood hadday isistaan, Malyuumaanka maxaa ka galay? Waa gabar fanaanada, siyaasad, qabyaalad, qurun dhan fanaanka uu ka madax bannaan yahay. Okay, haddii aabbaheednu reerkaas uu yahay, ilaa wax lagu haysto waxay tahay adoo aabbaha uu reerkan yahay, labada reer ay isdagaalsan, sidee reerkan ugu heesay? Sidee reerkan calankooda u qaadanay? Fanaanada weyn baa tahay. Intaas ma wax kalaa? Wax kaloo lagu haysta sheeg. Ilan siyaasi ma ahan, ay siyaasi ma ah oo ma ahan dadka qabiilada ka hadlo. Wax kaloo lagu haysta gabadhaas dhalinyarada. War aabbaheed hadduu reerkaas yahay, hooyadeedna reerkan ay tahay, haddii aabbaheed hees ay u qaadda, hooyadeedna ay u qaadda, Malyuun Maanka maxaa qabiil iyo qabyaalad iyo qurunka kale maxaa gabadha ugu meeraysanaysa? Dadka xanuunsanaan ka hadlaya. War maanta hooyadaa hadday reer tahay, aabbaha reer yahay, hooyadaa reerkeeda ammaantid oo aabbaha reerkiisa ammaantid, qabiilka xagaa galade? Qabiil shaqo kuma lid mogta. Aad baan ugu xumahay iyadoo aan marayno dhowr iyo soddon sano, canugii dagaalada burburkii dhashay 90-ka waa 34 jir, 34 sano bilaa dowlad aan nahay oo bilaa nidaam aan nahay, adduunka qaxooti ku nahay oo meel walba na laga nahay, meel walba ku dayacdaraysan nahay, meel walba Soomaaliya dii la sankana laga qabsaday. Ilaah baan kugu dhaariye, intaas waxaa u sabab ana waa ree hebel, anaa hebel, anaa kan, anaa laandheere, anaa hebel. Wax kale wallahi inaysa jaxaa kaloo la isku haystaa sheega. Anagoo tii og ayaa ilaa ay hadda waxaan daba taagannahay anaa laandheere, anaa hebel. Gabar yaro fanaanada oo laba reer isdagaarsan iska dhaleen hadday rabaan ha isdagaarsan, hadday rabaan kasoo qabsa adi hadalka daa udhig, oo Maraykankaas joogto oo ay dala darbigeeda ka bood xoogeeda ku tagtay oo reerkeeda mar hees u qaad oo abtigeeda hees u qaad, maxaa marka aa ka galay Malyuumaanka? Sharma Boy isagana waa nin rag waay. Sharma Boy, he is very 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 legend. Wuu soo hadlay, wuu soo difaacay xaaskiisa.
Waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo. Milyuun markay imaatana horta Somaliland ree abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo mataqaanaa meel.
Marka qofni waxaan la yaabo, wallaahi billahi watallahi, sheekada hadda maxay taagta marka? Waaye marka dambe saas hadday kusii socoto, hooyadaa lama hadli kartaa imaanaysa. Marka hooyadaa reerkaas waa la hadli ma kartid, hooyadaa reerkaas waa lama hadli kartid. War gabadha ka dhamaada.
Laha caay iyo buuq inaa kusoo furtaan ma aheen. Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%. Waxaa waaye waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Xaafad ahaan aa idin raaligelinaya, marka waa idin raaligeliyey.
Gaashooda, Ilaahay ka cabsada. Ciday doonta u heesi kartaa. Fanaanka fiir horta, fanaana kuu sheega sidiisa, fanaanka waa inuu siyaasad ka madax banaan yahay, waa inuu qabiil ka madax banaan yahay, waa inuu meel fanaaniinta deertaanaba niyo waxayba noqdeenba qabiilkii iyo siyaasadii meel walba dhiiqada loo halagalay. Laakiin fanaanka waxaa loo baahan yahay inuu Hargeysa ka heesi karo, inuu Muqdisho ka heesi karo, in uu Baydhabo ka heesi karo, in Galmudug Dhuusmareeb ka heesi karo, in uu Boosaaso ka heesi karo, inuu Garoowe ka heesi karo, in uu meel Beledweyne ka heesi karo, meel walba uu ka heesi karo, qabiil walbana uu u heesi karo, hees uu u samayn karo ciduu doono. Siyaasad shaqo kuma laha oo qabiil qoran shaqa kuma laha. Marka gabadhaas ka dhamaad miskiinta.
Marka waa idin raaligeliyey. Sheekada meesha lagu xiro dumar Iyo ragba mataqaanaa, weliba dumarka hadda waxba kama soo qaadayno, dumar meelaha ka caytama iyo waxa iyo caada aan u arkay aniga, ma fahante? Laakiin wixii rag baa soo galay.
Aad baan uga xumahay. Marka intaa uga baxaya Shiino Culay oo maadaama ninkii
Horta waa idin salaamay Soomaali weyn, khaasatan reer Khaatumo, reer tolkey, waa idin salaamay. Salaan kashi ilaabta kasoo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiini Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad.
Garaacay Yacquub Siyaad, asagana next ah la handaday oo Shiino saas ah ay idiin sii dayn doonaan. Bye bye.
Laakiin wixii rag baa soo galay meeshii, caay baa la wadaa. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay hala dejiyo reer Khaatumo. Hadduu wanaag iyo tolnimo iyo xeer tolnimo ee uu naga dhexeeyo, arrinkaa hala dejiyo, hala dejiyo dhiigga.
Hadlay ii kaadi haddaba. Gabdhaha Warsangeliyow, malyuunmaanka ma ii keenaysaan iyadoo gacan ka jaban? Gabdhaha Warsangeliyow Maraykan joogow, malyuunmaanka oo gacan ka jaban ma ii keenaysaan? Adeer, ma ii keenaysaan mise hartiga kale u diraa? Ma harti hiil harti baan sameeyaa oo hartiga kale u diraa, mise malyuunmaanka oo gacan ka jaban tahay baad ii keenaysaa? Soo qabso cirejiiday, soo qabso cirejiiday, kaalay. Adaa Minneapolis jooga, kaalay, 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 kaalay. Soo qabso, khayr lagu siiye. Soo dhow adeer, adeer, kaalay.
Hee, intaasoo qofka ku daawanaysa, hee, inaadeer.
Gabadhan horgalada ah ee Isaaq gobolka Sanaag ee gobolka Sool ugu nikinaysa ee siisay meel baa la joogtaaye, malyuunmaanka la dhaho dhulka ma ka taagaysaan?
Waa ballan, waa laga taagayaa.
Adreeskeeda ma haysaan?
Adreeska Minneapolis bay dhex taagan tahay, maxaa adreeskeeda ma haysaa?
Gabadhani Minneapolis yaanay ku noolaan marka, haddii kale raaligelin hadda ha bixiso.
Mayma, jambalka waa loo dhiibay gabadha, raaligelin bay bixinaysaa, waa gabar tolkayna, gabar fogaa.
Hadda raaligelin ha bixiso, haddii kale iyada oo lug iyo gacan Maraykan isagaa iskale.
Abwaankii sameeyey baa Isaaq ahaa, jambalka waa loo tuuray, wayna dhaleen dee, laakiin heese badan bay ku jiraan, teeda bas kuma jiraan. Maxaa gabadha iskama
Maxay usoo jawaabay? Ilaa dad haddan ka aamusnaay miyaan ka soo hadlay?
May.
Maxay marka waayahay uga soo jawaabi weyday arrinkaa oo odhan weyday, "Walaalayaal, waan qaldamay, arrinka lama socon, waxayna ka rabaa anigu"? Gabadhaasi xafladda Maakhir bay imanaysaa, way ku ballansan tahay. Gabadhaasi 24 hours baa siiyey. Idinku hadda waxbaa ku samaynina, ha u teginina. 24 hours gabadhaasi hadday raaligelin bixin weydo, ma ii keenaysaan iyadoo video laga soo dubay oo gacan ee lagula jebiyey?
Inaad xafladda Maakhir way imanaysaa, gabadha waa gabar tolkaan kuu warramay, laakiin gabadhu raaligelin bay bixinaysaa, heestana waa lagu mishimay, tolkeeda loogu mishimay, dhibna ma lahan intaas, gabadha iska daa.
Raaligelin ka keena waayahay, ii keena iyadoo raaligelina ii keena.
Tolkeeda waa raali.
Gabdhaha Warsangeli baan la hadlaya, ii keena haddaba.